Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadanaynaa sagaal calaamadood oo lagu yaqaano inaad ku jirto marxaladda la yidhaahdo codependent relationship. Codependent relationship waa xidhiidh u dhaxeeya, waa xidhiidh jacayl oo u dhaxeeya lamaane isqaba ama laba qof oo shukaansi wadaaga oo sheeko wadaaga. Xidhiidhkani halista uu leeyahay iyo khatarta uu leeyahay baynu insha Allah tilmaamaynaa. Xidhiidhka noocana labada qof mid ka mida, jacaylka sidana ama xidhiidhka noocana labada qof mid ka mida ayaa waxa uu ku noqdaa cudur, cudur buu iskugu beddelaa. Waxaynu soo qaadan doonaa sagaal calaamadood oo lagu garto inaad ku jirto codependent relationship oo side-kaaga uu yahay, yacnii dhinacaaga inaad adigu aada khatarta ku jirto. Sagaalka calaamadood calaamadda koowaad waxaa ka mida in qofka aada jeceshahay ee aada isqabtaan, hadday xaaskaaga tahay ama haddii aad xidhiidh leedihiin, aada samayso nafhur. Inaad samayso nafhur, yacnihii inaad qofkan aada wax allaale iyo waxa noloshaada oo dhan inaad wada siiso, hadday maal noqoto, hadday adduun noqoto, hadday shucuur noqoto, intaba inaad qofkaa nafhur aad ku samayso. Calaamadda kale ee lagu arko waxaa ka mida, marka laga yimaado in sacrifice-ka waaligaas ee aada samaynayso, inaad isku aragto meaningless, inaad noqoto qofkaa la-aantii qof aan jirin, inaanad jiri karaynba qofkaa la-aantii. Waa shukaansiga ama waa dabarka xidhiidh ee lamaana isqaba u dhaxeeya, qof ka midii inuu sidaa aamino qofkaa la-aantii inaanad jiri karin ama aanad joogi karin ama aanad noolaan karin. Arrinta kale ee lagu arko waxaa ka mida xidhiidhkan inaad markaa adiga uu xanuun kugu noqday in qofkii oo qaldan aada raali geliso. Tusaale ahaan, waxaa tahay ninkii, gabadh baad shukaansi wadaagaad leedihiin oo jacayl indhex yaalla, aad doonaysaa inaad guursato. Gabadhii qaladaan bay gelaysaa aada u badan oo u baahan toosin ama inaad tiraahdo arrintaasi sidaa sax kuma aha. Qaladkii ay samaysay iska daa inaad toosiso, iyadii baad ka raaligelinaysaa, iyadii baad ka raaligelinaysaa. Marka xidhiidhkani disorder buu galay, yacnii qof buu cudur ku noqday oo aan controlkii iyo emotionkii iyo maskaxdiisii aan qaban karayn, cudur buu isku bedelay. Arrinta kale ee lagu arko waxaa ka mida in qofku haddii aad la hadli kula hadli waayo inaad warwarto ama aada ooydo ama aad noloshii kale oo dhan faraha aad ka qaato, ama aad markaa qofkii haddaad wada hadli weydaan ama aad isku dhacdaan inuu noloshaadii oo dhan uu ku sameeyo inuu obstruction ay dhacdo oo noloshiiba uu xanibo oo restriction noloshaadii uu ku sameeyo oo uu carqaladeeyo oo aad ka gudbi kari weydo. Calaamadaha kale ee lagu yaqaano xidhiidhka qaabkan ah ee qofka cudur ku noqday, labada qof mid ka mida ayuu cudur ku noqday, waxa weeyaan qofkii oo isagoo aan dhibaato qabin aad isku daydo inuu dhibaato qabo, ama adigu qofkii aad dhibaato aad u aragta inuu leeyahay. Tusaale ahaan, qofkii aad jeclayd ma xanuunsanayo, waxaad uga warwaraysaa laakiin qofkaasi inuu xanuunsanayo. Tusaale ahaan, qofkii aad jeclayd waxaad uga warwaraysaa qofkaasi in marka uu maqan yahay ay khatara ku dhacayaan, dhibaata ku dhacayso. Warwarkaa kugu badnaanaya haddii aad ilbiriqsiyo arki weydo. Isna xaaladan iyo emotionkani wuu isbedelay oo waxa uu dhibaato ayuu gaadhsiiyey maskaxdii, oo xilligan disorder baa dhacay, oo bahda khubarada caafimaadka, gaar ahaan cilmi nafsigu, waxay u tilmaamaan qofkan inuu khatar caafimaad ku jiro.
Mar haddii qaabka aad dareentay xidhiidhka sidana, waxa kale oo lagu gartaa inaad haddii qofkaasi uu dhibaato kuu geysto, dhibaatadu nooca kastaba ha ahaatee, inaad marnaba aad ka digigaxan weydo. Yacnihii xidhiidhka noocana labada qof, gabadhana haweeneydana uu ku dhici karaa, ninkana uu ku dhici karaa, oo de wax allaale iyo wax haba yaraatee qofkaasi dhibaatada uu kuu geysanayo aanad ka hadlayn. Dadka kale ee markaa iyagu dabadda kaa joogaa waxay ku arkayaan inaad tahay qof waalan, inaad tahay qof sirxan, inaad tahay qof nacasa, inaad tahay qof doqona. Dadka kale iyagu aan xaaladdan aad ku jirta aan ogeynin. Calaamadda kale ee lagu yaqaano waxaa ka mid ah inaad isku aragto qofkani marka uu kula joogaba inaanad eegi karayn oo aanad la hadli karayn oo aad samaynayso yacnihii dacaatun aad iyo aad u badan, ama inaad hambalnimo very weak ah oo dul qofkaas inaad qofkii isku dulayso, inaad isku dulayso oo si waaliya aad iskugu dulayso, oo hadalkiisii aad ka foorarsato, oo indhihii aanad siin karayn, oo aanad waxba ku odhan karayn, oo aanad u jawaab celin karayn, oo dee baaba aad noqoto. Iyaduna waa marxalad kale oo lagu yaqaano inaad ku jirto xidhiidhka noocana oo uu sidaa kuu saameeyey. Calaamadaha kale ee lagu arko waxaa ka mida iyadana la soo qaato qofka aad jeceshahay in qofkii la hadlaba aad dagaasho, ama qofkii wax yar ku yidhaahdaba, ama qofkii criticize gareeye ee yara canaantaba ay afka kaga soo boodo, oo aad tidhahdo qofkaa lama hadli kartid, ma qaldama weeyaan, waxaad ku samayn kartaa ma jirto, oo qofkii isagoo si caadiya hadduu doono qofka kale ula hadlaya aad dhibsato oo aad u dhibsato, oo qofkaas waxaa laga yaabaa qofkaa wuxuu ku leeyahay wax iska caadiyaba inay tahay, wax iska mubaaxa inay tahay, laakiin adigu aad u arkayso seebuu u hadlayba qofkani, oo adigu markaas aad ka gubanayso hadduu qofkaa aad jeceshay qof kale la hadlo. Ugu dambayn waa qofkii oo aad isi siiso oo aad markaa naftiisii iyo naftaadii aad isku lamaanaysiiso. Yacnii qofkii haddii uu kaa tagana inaad adigana lagu waayayo, inta uu kula joogana inay markaa ay ku tahay mabsuud iyo farxad, oo qofkii naftaadii oo dhan gebi ahaanba aad siiso oo sidaa naftaadii uu kula wareego. Waxay kaloo iyagoo ku daraan sharciyada inaad jabiso, isaga aawadii aad u jabiso sharciyada iyo shuruucaha meeshaad ku nooshahay u yaallo oo dhan inaad burburiso oo qofka aawadii aad u burburiso. Markuu qaabkaa gaadho xidhiidhkaasi waxa uu keenaa xanuun maskaxeed oo qofka ha dhowto aan laga daweyn karin. Markaa fadlan qofka aad jeclaanayso waa inaad xad iyo limit uu leeyahay, waana taxadarkaagu inuu badan yahay, oo qofka aad in macquula uun aad markaa kale aad ka jeclaan kartaa oo aad ka wada socon kartaa, aad ogaan kartaa qofkan qof ibni aadana inuu yahay, inuu isbedeli karo, inuu kaa tegi karo, inaan markaa naftaada iyo noloshaadaana saa wada siin. Intaasna kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.